Somaliland ayaa waxa ay ku eedeysay in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku hayso, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Cabdiraxiin Mawliid Ismaaciil oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu shaaciyay in ciidamada Somaliland ay ku ruqaansadeen deegaanka Ballecad, islamarkaana waxa uu wasiirku fariin digniin u muuqata uu hawada u mariyey dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay faragelin ku hayso gobolada bari ee Somaliland. Wasiirka ayaa sida ku sheegay shir jaraa'id oo uu saaka warbaahinta ugu qab xarunta wasaaradda arrimaha gudaha.
Dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekhe Xamar ka dhisan ee awoodda yar, markii ay dalka intii ay xukumayeen ay dhibaato iyo dil iyo foolxumo iyo dhiig ka joogsan waayey, inay soo raraan nabadgelyo darrada waddanka ka jirta oo ay waxyeeleeyaan nabadda Somaliland iyo shacabkeedu ay ku naaloonayaan. Xasan Sheekh wuxuu soo diray kooxo fadqalalo ka rida Somaliland gudaheeda, khaas ahaan gobollada bariga, isagoo doonaya inuu waxyeeleeyo nabadda Somaliland. Qarankani wuxuu u heelan yahay inuu ilaaliyo qarannimada Somaliland iyo nabadgelyada bulshada reer Somaliland. Kadib markii uu weerar soo qaaday ninka u madaxda ah dowlad goboleedka Soomaaliya Xasan Sheekh, waxay saaka ee uu soo diray kooxo qas ka rida Buuhoodle iyo meelo kale oo dalka ah oo ah xuduudda Somaliland gudaheeda. Ciidamada Somaliland qalabka sida saaka waxay ku ruqaansadeen meesha la yidhaahdo Ballecad oo uu ka abaabulayay shirar ku lid ah qarannimada Somaliland iyo wadajirka bulshada reer Somaliland.
Dhinaca kale, wasiir Waran Cadde ayaa waxa uu fariin u diray dadweynaha Somaliland ee ku nool deegaanada bariga Somaliland ee arrintani ka soo cusboonaatay.
Waxaan u sheegaynaa shacabka shucuubta gobollada ku dhaqan ama bulshada reer Somaliland gobollada ku dhaqan, ciidamada qaranku inay yihiin ciidamadoodii, waxyaabahay dhaqdhaqaaqa u sameeyeenna ay tahay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan shacabka halkaa ku nool oo cid fidmo wadda aanay soo gelin. Waxaan ugu baaqayaa shacabka ama bulshada gobollada ku dhaqan in muxuu ahaayey ay la shaqeeyaan ciidamadooda, inay wax allo wixii nabadgelyo darro samaynaya muxuu ahaayey ay aanay ka aamusin, inay ilaashadaan nabadooda iyo xasiloonidooda.
Cabdiraxiin Mooli Ismaaciil, telefishinka Somali Cable, magaalada Hargeysa.